Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wa sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta, shacabka, madaxda, dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee inta inaskoyti, salaanta islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan maqonaay, safar shaqay ku maqanaay, geekaha kooy, ilaahay hay aruuri, nabada kooy, mahadsantiin. Walasiinku mahadnagay soo dhoweyntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin, shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii ilaahayaa mahadleh, geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo haayan. Eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyo hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan, yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeenaa dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runta la kii ceebay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib, wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey. Eed iyo eedaan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelnka dhalana mala beeliisan. Intaas kadib, weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo weli la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo.
Shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo intaladaana, mustaqbalkaanagoo intaladaana, midnimadaanoo intaladaana, meelo unjeednoo intaladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin. Hadhawaayo fayle, insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.